Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, korontada damdamta ah way iska soconaysaa, dam walacda ku jirta, walac dam. Waxaa iska socon doonaa korontaa gubatay iyo suuqa Bakaaraha dhinac gubatay, Caliyaro dhex ordayaay, way iska socon doonaan haddii aan runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa, midigta ku qabanayna. Waxaan runtii u mahadcelinayaa private sector-ka oo la soo daalaa dhacay, gaar ahaan shirkadaha korontada ka shaqeeya oo berigii hore meel fog baa laga keenay. Waxaas meel fog baa laga keenay, meelaha ku arki jiray social media, meel fog baa laga keenay runtii. Ayagoo waxaan garanayaa, kulligiin waad garanaysaan dee inteena oo reer magaalka. Waxaan garanaynaa iyadoo matooro yaryar ay leeyihiinoo annaga kolley xaafadanada Ilman, Allah u naxariiste, waa naga fujiyey, wax fara badan noo sameeyey nolosha, wax badan uu ka bedelay nolosha, Ilaahay u naxariiste. Waxaan garanayaa iyadoo dee nin intan waxoogaa xaafadii la arkaba nin ay u xidhan tahay oo uu matoor dhigtay, marka shidaalkaas yartaa uu dee ku sameeyo matoorkaas ayaa dadka loo daaraa. Wax sugan oo bishii intaa la yidhahdo baad iska bixinaysaa. Laakiin wax qiyaasan iyo intaasaan anigu waan iska damiyey oo waxba iyo saacada iyo saacaddu iska jirtaa, laakiin saacaddaas macno badan ma lahayn. Waxaa ugu darnaa marka waxay ahayd way iska maqnaanay, way kaa maqnaanaysaa, wiig baad weynaysaa, way kaa maqnaanaysaa. Waxaa dhinaca kale laamigaaga dhinaciisa, gurigaaga guriga ka xiga waxaa ku jira tu joogta oon iyadu maqnayn, ma soo jiidan kartid. Haddaad soo jiidato waa la dagaalamaya. Waa xusuustaan soo maataas. Halkaasay kasoo bilaabeen ilaa ay markii dambe gaaraan inay isu yimaadaan oo deedna ay oggolaadaan inay intay caqli yimaado, caqligii koro, duruuftii timaado, negotiation ay sameeyaan, ay isu imaadaan, ay yidhahdaan isu imaano hal xabo at least. Markii hore hal xabo waa laga horreeyey, bal horta aan isku biirbiirno, isku soo biirbiireen. Mar kastoo la isku soo biiro marka nolosha way soo fiicnaanaysa. Mar kastoo la isku soo biiro nolosha, ugu dambaystii waxaa waaye waa tii dee la isku sii dhawaaday hal company runtii ee la gaaray, taasoo keentay in korontadiina ay stable noqoto oo ay jirto, sicirkiina waxxun xataa sidii uu ka fiicnaado. Hadday kaa dantana xataa aad dacwoon karto oo dhihi karto baasha way iga dandamaysaa, saas iga noqonaysaa, aad dacwoon karto. Haddana inay dowladdii soo biirto oy wasaarad timaado, oy wasaaraddii iyo kambaniyadii negotiate gareeyaan, oo deedna wax lagu heshiiyo oo la isla socdo, oo deedna energy Soomaali, maxaan u jeedaa, electricity Soomaali ay leedahay oo dowladda Soomaaliyeedna ay hogaaminayso, meesha ka soo baxaan, raallina lagu wadayahay, shirkadihiina joogaan, waa horumar runtii aan caadi ahayn oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waan u mahad celinayaa shirkadahaas. Walaalkeen baa sheegay oo maareeya ka aan malaynaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan magaca dowladda anoo ku hadlaya waa mahadsantihi. Meeshaad ka keenteen baan garanayaa, meesha hadda la joogana baan garanaya. Kuwii waxbarashada inoo soo bilaabay saasay ahaayeen, meel waxay ka keeneen aad u fog oo hadda haddaan ka sheekeynay aad u dhib badan tahay, maantana meeshay marayso waa ogtihiin. Kuwa telecommunicationka bilaabay haloo oma bay ka soo bilaabeen, waa ogtihiin, meeshaasaa laga soo bilaabay, maanta meesha la marayana waad ogtihiin. Qolo kastaayba meeshay kasoo bilowday runtii private sectorkaas Soomaaliyeed ayaa soo bilaabay, oo ayaga haddayna joogi lahayn oo aan dadka Soomaaliyeed aynan, maxaan ku dhahaa, businesskaas runtii aynan iyagu initiate garan lahaayeen, maynaan noolaanin. Sidaa darteed dowladdu waa inay privateka mar walba dhahdo waad mahadsantihiin, waa inay privateka dadka Soomaaliyeed ay u mahad celiso meesha wax laga keenay. Waan u mahad celinaynaa.
Ayagana waxaa laga rabaa inaysan dowladda ka baqin. Dowladdu waa ta idin taqaana, waa ta idin mahadcelinaysaa, waxaad tihiinba garanaysaa, meeshaad wax ka keenta way garanaysaa, waxbay idin siyaadinaysaa, way idin ilaalinaysaa. Marka waa in dowladda iyo privateku waa inay si fiican marka isu fahmaan oo isula shaqeeyaan oo la isu soo dhaweeyo. Marka aad iyo aad baan mahadcelinaya. Bangiga IBS runtii oo dee halkan ballanqaadka ka sameeyey oo support garaynaya ilaa haddana dee 15 million haddana la sii socda, waan u mahad celinaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aynu inagoo wada soconna, haddii Ilaah idhaahdo, waddankeenana uu xoroobi doono si deg dega Ilahay idankiis, oo security-gu uu hagaagi doono, sector kastaana insha Allah uu soo wanaagsanaan doono oo meel fiican soo gaari doono, dhaqaalaheennuna uu soo kobci doono. Rajo aad u badan baan leenahay, bishaa'ir fara badan baa muuqda. Waxaa keliya uun la rabaa dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, cadowgay leeyihiin ay u midoobaan. Dhammaan shirkadaha jooga ee private-ka ah ee sharafta leh ee ka soo qayb galay, haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socda ha la taageero, lacag ha lagu bixiyo, soo dhunta haddaad rabtiin. Laakiin waxaan idinka rabnaa in nolosheenni waan naqaanaaye inaan meesha ka dhaqaaqnaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan istaageerno. Waxaan rabnaa inaan jihaadka socdo ku biirno. Ninkii kor u dhihi karo raganimadiisa low raganimo, kii cabsanayona hoos u dheh. Laakiin waxaan u baahannahay, meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sidaan u soo noqonno adduunka u soo gaarno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xurunaan u baahannahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, runtii waad fadhideen, war badan oo baahdeen badan baad fadhideen, waan cajisnay runtii. Hadday sheekadu iska badato badatana, waxaa waaye marka dambe waa lagu lulmoodaa. Marka waxaan ku soo.